Haddaad qof nacallaa kugu yaal ku tidhaa ama lacnatullaahi calayka aad ku tidhaa, lacnadu marka koobaad xagga cirkay u kacdaa. Samaawaadka makhluuqa ku nool baa ka kala yaaca, albaabadaa laga xidhaa. Markaad aragto tuug iyo wax kugu soo cararaya, soo albaabka kama xidhatid. Lacnadaa samaawaadka u kacday albaabada samadaa laga wada xidhaa. Lacnadii meelay istaagta markay weydo, dhulkay ku soo noqotaa. Waa sida Nebi Maxamed inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa nacallaa kugu yaashan si fudud aad u odhanaysa weeyi. Hadda albaabada dhulka ayaa haddana laga xidhaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Albaabada dhulka marka laga xidho, kii la lacnaday ee nacallaa kugu yaal lagu yidhi ayay xaggiisa u kacdaa. Hadduu u suubado, kaa ayay ku dhacdaa. Hadduu laga gardarnaayuna u suubaninna, kay afkiisa ka soo baxday kii ayay dib ugu noqotaa buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo tilmaamaya xadiidka Abi Daawuud uu wariyey ee Abidarda laga warinayo radia Allahu tacaala canhu. Abidarda muxuu yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi: ina alcabda idaa lacana shay-an, addoonku markuu shay lacnado, sacidat illacnatu ila samaa, lacnadu xagga cirka ayay u kacdaa. Fatuqlaqu abwaabu samaa'i duunaha, albaabada cirka ayaa laga xidhaa. Uma tahbitu ila alardi, dhulkay dib ugu soo laabataa. Fatuqlaqu abwaabuhaa duunaha, albaabada dhulkana waa laga xidhaa. Uma ta'khudu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay kolba dhinac u carartaa. Fain lam tajid, haddayna helin masaaqan meel u suubatoy ku dhacdo, rajacad waxay ku noqotaa ila aladii kii lucina la lacnaday, kii la lacnaday xaggiisay aadaa. Fain kaana ahlan, haddii uu ehel u noqdo isagay ku dhici. Wa ilaa haddii uuna ehel u ahayn, rajacad ilaa qaa'ilihaa, kii ku qowlay bay dib ugu soo laabataa buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: lacnu lmu'min ka qatlihi. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray. Haddaad muslimka lacnado ama mu'minka aad lacnado, waa adigoo dilay oo kalunbaad la dembi tahay. Ha isku lacnadin qof mu'mina ayo qof muslima toona, waayo qof dilay unbaad la dembi noqonaysaa. Qofka qof dilana dembigiisu muxuu ahaa? Waman yaqtul mu'minan, qofka mu'min dila, mutacamidan, si kas ana u dila, fajazaauhu jahannamu, waxaa lagu xerayn jeelka naarta ayaa jeel looga dhigi oo lagu xidhxidhi doonaa. Khaalidan fiiha, haddana waa ku waaraya oo weligii laga sii dayn maayo. Waa madaxaha ku furto. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay baa haddana u cadhooday. Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday oo lacna dusha kaga riday. Wa acadda lahu, wuxuuna u diyaargareeyey cadaaban muhiinan, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Shan dembi iyo shan cuquubo oo ka dhalata dilka islaamka ayaa halkaa inooga muuqata. Waxa weeyi jazaauhu jahannam, inuu jahanname la geeyo. Ka labaad waxa weeye khaalidan fiiha, inuu ku waaro. Ka saddexaad waxa weeye waqadiba Allaahu calayhi, inay cadho Alle ku soo degto. Ka afraad waxa weeye walacanahu, inay lacnadii Ilaahayna ku hoorto. Ka shanaad waxa weeye waacadda lahu cadaaban cadiima. Walaalayaal, shan cuquubo ayaa dilka ka dhalata. Shantii dilka ka dhalanaysay ayuu rasuulku ina yidhi lacnadana way ka dhalataa. Abidardaa saxaabigii la odhan jiray, Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu yidhi: ina allacaaniin laa yakuunuuna shuhadaaa walaa shufacaaa yowma alqiyaama. Dadka lacaaniinta la yidhaha ee lacnada sameeye, lacnada badan, horta shuhada ma noqdaan. Ilaahay dartii uma shahiido, uma dhinto. Nin lacnad badan Ilaahay dartii uma shahiido, waa kow. Ilaahay baa ka qadiya oo taa heli maayo. Walaa shufacaa yowma alqiyaama, qiyaamada dadka ergeeyana kuma biiraan. Walaalayaal, waa derajadoodiiyo waa laga reebayo. Haddii adiga odayaasha lagugu soo dari waayo ergada iyo shirarka iyo ummadaha dee u talinaya, haddii lagugu soo dari waayo, dee waxa weeye waa ceebad leedahay iyo caqli xumaantaada ayaynu u arkaynaa. Ilaahay, Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay labadaa inuuna midna helaynin. Qofka lacaanka ihi ergada ma soo galo oo ergada laguma soo daro, shahiidna ma noqdo oo shuhadada kuma biiro. Waa laba arrimood oo adduunkaba xataa aad ku arkaysid. Ibnu Cabbaas xadiidka Tirmidi uu soo saaree Sheekh Albani uu tasxiixiyey, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, Nebi Maxamed ayaa yidhi nin baa dabayl lacnaday, dabayl ayuu lacnaday rasuulkoo maqlaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa talcani riix fa inahaa ma'muura, ha lacnadin dabaysha, iyada waa la amray oo Ilaahay baa amraye. Man lacana shay-an laysa lahu biahlin, qofku hadduu lacnado shay an ehel u ahayn, rajacat illacnatu calayhi, kay afkiisa ka soo baxday bay dib ugu soo noqotaa. Walaalayaal, qofka lacnada badan iimaankaba waa loo diiday. Waayo Nebi Maxamed waxaa ka sugan xadiidka Tirmidi soo saaray, waa xadiid Cabdulaahi bni Mascuud, muxuu yidhi: laysa almu'minu biacaan, mu'minku ma cay badna asal ahaan, wala lacaan, mana lacnad badno mu'minku.
Walalfaaxish, hadal foolxun iyo bedi carab dheerina male. Muslimka calaamadiisa markaad doonayso, dadka carabka dhaadheer ee lacnada badan ee cayda badan ee ummadda sidaa u dhex carara, dadka mu'miniintu kuwaa ma aha. Mu'miniintu waa dadkaa iska degan ee halkooga loogu tago, ee haddaad u tagtana khayr inaad ka hesho mooyaane shar adan ugu tegaynin weeyi. Lacnadu arrin sahlan maaha, walaalayaal. Lacnada carabkaa laga yidhaahdaa. Ha isbarin, ehelkaagana ha barin, ubadkaaga ha barin, asxaabtaada ha barin. Nin lacnada ku hadla haddaad aragtana ka fogow. Lacnadu wax sahlan ma aha. Lacnadu wax sahlan ma aha. Lacnadu waxaa la yidhaha waa addardu walibcaad min raxmat illaah. Waa in lagaa eriyo, lagaa dheereeyo, lagaa fogeeyo Ilaahay naxariistiisa oo lagaa qadiyo. Ibliiska ayuu Ilaahay lacnaday. Ibliis ayaa la lacnaday. Naxariis dambe way kala tegeen Ibliis. Walaalayaal, lacnadu way adag tahay, waa dembi aad u culus weeye. Carabkaana laga yidhaahdaa. Aynu ka dheeraanno, Rabbigeen aan uga laabanno subxaanahu wa tacaala.